Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in arrintaa laga midoobo, oo haddii heshiis la waayey, horta sideeda anugu waa jiraan dad badan oo ajnabi oo de meel walba lagu qabtay ama lagu dilay, laakiin dadku meeshu u badan yahay waa Soomaali. Soomaaliduna waa carruurtayadii iyo wiilashayadii. Way fiicnaan lahayd in dib laysugu noqdo oo ay gaaraan wax heshiis la yidhaahdo. Hadday xukun rabaanna xukunka wax laga siiyo, xoogsa aysan wax ku qaadi karin baan filhaya. Marka dadka waxaan leeyahay niyad fiican ha lagu qaabilo oo ha laga qayb galo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkani waa Degdeg TV. Waxaan kaa dabageenayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa kuma madaxda maamul goboleedyada ee diidan in SSC Khaatumo ay soo fadhiisato shirka golaha wadatashiga qaranka? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in lala heshiiyo ururka Al-Shabaab. Si la mid ah xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab laga ganacsado, dowladda Soomaaliyana reer Hiiraan ay dagaalkan ku fiirsatay. Waxaan kuu sii dayn doonaa daawada waraysiga dhammaystiran ee xildhibaankaasi laga qaaday. Si lamid ah waxaan sidoo kale kuu dayn doonaa oo in kooban aan kaaga daari doonaa xildhibaankii ku baaqay in ururka Al-Shabaab lala heshiiyo. Halkani waa Degdeg TV. Mar kale channelka subscribe saar, siina share garee, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo xildhibaan Dhaban Cad ama xildhibaan Cabdisalaan Dhaban Cad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku teliyey in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu ku soo gaaray dhaawac weli kasoo kaban la'yahay, balse nimanku ay yihiin wiilal Soomaaliyeeda. Xildhibaan Dhaban Cad ayaa ku dhaawacmay deegaanka Laasgacme ee u dhow magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaasi oo qarax lagu weeraray isaga iyo Qoorqoor iyo si lamida Cabdi Qaybdiida, waxaana ayaga oo dhani ay ka soo gaaray dhaawac fudud. Waxaase ugu darnaa Cabdisalaam oo isagu sheegay ilaa hadda in dhaawiciisa ula ildaran yahay. Dad badan ayaa yidhaahda, ayuu yidhi, Al-Shabaab waxaa hogaamiye xubno ajaanib ah, meelo badan oo ajaanibana waa lagu arkay, laakiin waxaan qabaa, ayuu yidhi, haddii kuwa talinaya ee Soomaali ay yihiin loo yeero wadahadal loo furo, sidoo kalena kuwa ajnabiga ahi in la dilo, laakiin kuwa Soomaalida waxaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi, in la soo hanuuniyo oo loo sheego naseexada diinta. Xildhibaankan oo waraysi siiyey mid ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho ayaa la weydiiyey sida uu u arko fashilka dowladda ka haysta dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada muhiimka ah ee dib ay u qabsadeen. Waxa uu yidhi: waxaan maqlayaa in dadka qaarkood ay deegaanadoodii uga soo carareen cadowga, kuwo kalena ay weli hortaagan yihiin oo ay la dagaalamayaan, laakiin waxaan qabaa, ayuu yidhi, in siyaasad ay soo dhex gashay dagaalka. Xildhibaanka ayaana si cad arrintaas u xaqiijiyey. Sidoo kale xildhibaan Dhaban Cad ayaa sheegay inuu maqlay in dadka qaar ay diidan yihiin dowladda, islamarkaana ay door bideen in Al-Shabaab wax ay la farsamaystaan oo ay la noolaadaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waraysigan waxa uu uga hadlay dhulboobkii ay maalmo ka hor ku eedeeyeen dowladda federaalka iyo shaqada baarlamaanka oo kulamadii ugu dambeeyey uu buuq hareeyey. Waatan qayb ka mid ah xildhibaanka waraysigii laga qaaday, bal ila daawo daawada waxa kaaga soo baxa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in arrintaa laga midoobo, oo haddii heshiis la waayey, horta sideeda anugu waa jiraan dad badan oo ajnabi oo de meel walba lagu qabtay ama lagu dilay, laakiin dadku meeshu u badan yahay waa Soomaali. Soomaaliduna waa carruurtayadii iyo wiilashayadii. Way fiicnaan lahayd in dib laysugu noqdo oo ay gaaraan wax heshiis la yidhaahdo. Hadday xukun rabaanna xukunka wax laga siiyo, xoogsa aysan wax ku qaadi karin baan filhaya. Marka dadka waxaan leeyahay niyad fiican ha lagu qaabilo oo ha laga qayb galo.
Dhanka kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay dowladda ka macaashto. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in dagaalka Al-Shabaab laga ganacsado, taasina ay cadowga u fududeysay, ayuu yidhi, inay dib u qabsadaan dhul muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa wax aad loola yaabo ku tilmaamay sababta ganacsatada qaadka ay u joogaan furimaha dagaalka iyo sababta saraakiisha aan loogu xisaabinin jabka ciidamada. Dagaalka waxaa curyaaminaya, ayuu yidhi, siyaasadda. Maxaa nin qaadka ka ganacsada dhex geeyay ciidanka iyo furimaha dagaalka, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Ciid ayaa sidoo kale sheegay in Shabaab aysan wax tira ah ku soo kordhin, balse ay ka faa'iideysteen dayaca iyo maamul xumada dowladda.
Iyagoo oo tusaale u soo qaatay weerarkii ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wiilal baahan oo kabala'aan socda ayaa ciidankeennii oo idil jibiya, ayuu yidhi xildhibaanka. Tusaale waxa uu soo qaatay Aadan Yabaal, iyagoo intaasi oo gees ay ka degan yihiin ayaa loo soo gurman waaya, ayuu yidhi. Ciidanka awood yarina kama ahanee dowladda ayaa dayac xaggeedu ka jira. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in goobihii lagu jibiyey ciidamada qaranka ay maanta difaac uga jiraan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalin ka hor halkaasi ku laayay khawaarijtii soo weerartay. Xildhibaanka waxa uu yidhi: anigu waxaan qabaa jabka ciidamadeena soo gaaray laga soo bilaabo Caws Weyne in dad la dilo, dad loo xidho, dad shaqada looga eriyo, dadna loo maxkamadeeyo, madax, saraakiil ama wasiir. Waa in la helaa qof qaataa mas-uuliyadda jabka dhacaya, ayuu yidhi xildhibaan Ciid. Sidoo kale xildhibaanka ayaa beeniyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay si gaara u taageerto macawisleyda Hiiraan. Dadka Hiiraan waxaa lagu hagraday, ayuu yidhi, dagaalka, xitaa madaxweynuhu wuxuu naga diiday, ayuu yidhi, in ciidanka macawisleyda ah uu qarameeyo. Wax kale oo la siiyo ma jiraan ilaa iyo hadda. Dadka kalena Shabaab waxa ay u hortaagan yihiin, ayuu yidhi, sharafkooda iyo ummadnimadooda ayay difaacanayaan. Dhanka kalena beesha caalamka ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ku cadaadinaya inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu madalsan yahay inuu ka dhaco shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxaa la sheegayaa in Puntland iyo Jubbaland mar kale ay ka caroodeen in SSC Khaatumo ay soo fadhiisato shirka golaha wadatashiga qaranka. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa wada wadahadallo iyo dadaalo dheeraad ah oo ku aadan xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan hannaanka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa si gaara cadaadis ugu haysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada si ay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho uguna qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka. Dadaalada socda waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin ku tagay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Boosaaso, halkaasi oo uu kula soo kulmay madaxda maamulada si uu ugu dhageysto aragtiyadooda kuna aadan amniga iyo doorashooyinka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda maqan, kuwaasi oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, iyada oo meeshii uu ka baxay xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidoo kalena dadaalada beesha caalamka waxaa qayb ka ah xal u helidda xiisadda taagan si looga gudbo khilaaf ka hareeyay doorashooyinka dalka 2026. Dhankooda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna si weyn u diiday qorshaha madaxda dowladda ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah oo haatan diiwaangelintooda ay ka socoto magaalada Muqdisho, taasi oo lasoo gebagabeynayo dhammaadka bisha Juun sanadka 2025. Si kastaba, maanta oo ah taariikhda 5ta May waxaa qorshuhu yahay in Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirkani hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo shalay soo gaaray caasimadda magaalada Muqdisho. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana usii dheer halista Al-Shabaab oo haatan culeysyo soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda shirka haatan loo madalsan yahay oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddii ay Khaatumo diido ama haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaystaan in aanay Khaatumo imaan shirka golaha wadatashiga qaranka, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa gobonimadii iyo maamulkii dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay? Qaybta commentiga ra'yigaaga ka dhiibo daawade, wixii fikirkaaga ahna waan tixgelinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.